Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo xubno kale oo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Abokor Suudi. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsantay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee gobolka Maroodijeex iyo xubno ku hadleeyey xisbiga Kulmiye ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Mudane Abokor Suudi.
Muuse waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, xisbiyahana, karti badan, firfircoon, aan hubo inuu xilkaa iyo mid ka sarreeyaba u qalmay, islamarkaana aan hubo inuu gudan doono siday tahayna uga soo bixi doono insha Allahu xilkaa loo dhiibay ee ah gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada.
Waa madal aad u qurux badan oo bilan oo aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada Muuse Suudi, oo aan leenahay ku soo dhowow Muuse xisbigaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow muxuu ahayday dadku jecel oo ehelkaaga garbahaaga taagan.
Ha Muuse Abokor Suudi waa nintaan anu aqoon u leeyahay, waa nin dhallinyaraho waxa weeye xusbiga soo geliyey maxay tolay cudud badan. Dee ka dhallinyar ahaan maalintii la magacaabay wallahi raggii ku farxay baan ka mid ahaa. Waxa weeye ninkan Muuse nin dhallinyaraho waxa weeye firfircoon oo aan ogahay inuu kaalintiisa qaadanayo, shaqo badanna waa u taallaa. Ka dhallinyar ahaanna waanu garab taagna oo kula shaqaynaynaa.
Inaan kaadha waan ku soo dhawaynayaa magaca iyaga haysta. Waxaan leeyahay soo dhowow, maalin fiican baad timid, maalin laguu baahan yahay baad timid. Runtii markii hore xusbiga Kulmiye gudoomiye ku-xigeenka heer qaran baa ka dhinaa ee dhallinyarada. Maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyaradii ninkii kala wadi lahaa ee kala hufi lahaa, kala haadin lahaa inuu noqdo Muuse Abokor, insha Allah bidmillaahi tacaala.
Xafladdeenu caawa isugu nimid xaflad aad u qurux badan oo bilan oo aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen gudoomiye xigeenka garabka dhallinyarada Muuse Abokor, oo runtii nin dhallinyaro firfircoona aynu ognahay inuu wax badan tari doono haddii Ilahay nafta nagu simo, oo xusbiga iyo dhallinyaradaba ku soo kordhin doono.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Solteeko, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwo Saaro Saleebaan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku maamuusayaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Muuse Abokor waxaan leeyahay Suudi soo dhowow baan leeyahay, waa xisbigaagii. Waxaan filayaa inaad dhiig cusub ku shubi doonto adiga iyo dhalinyar badan oo badan inay xil ka qabtaan xisbiga iyo dhaqaajinta xisbigaba waa muhiim bay u tahay. Waxaan ku leenahay kuguma soo dhaweynayna ee waxa weeyaan waa xisbigaagii, qalbi furan iyo shaqo wanaagsan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaad dhaqaajiso oo aad dhalinyartii iyo howlaheygii hadday tahay bari ilaa galbeedba aad baa laguu soo dhaweynayaa. Aad baa
Halkan caawa waxaynu hambalyo iyo soo dhaweyn ugu sameynaynaa gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ee heer qaran oo magaciisu yahay Muuse Abokor. Waxaan u malanaya waa ahoo ahay. Waxaan leenahay soo dhawow xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow dhallinyaradana kusoo dhawow. Aad in badan baa laygu lahaa xisbiga makeligaaba xilka haye, dee dhallinyaradii waxaan ku maanta wataa loo magacaabay aqoon-yahan xisbiyahan ilaa 17kii soo shaqaynayay. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawoya xisbi la wada leeyahay.
Sidoo kale intay madashani socotay waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Abokor Suudi, waxaana uu mahadceliyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo xilkan ku maamusay.
Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee uu ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ii igmaday inaan noqdo waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Shukran. Booskani waxa weeye waa boos muhiimadiisa leh, waa boos culayskiisa leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ugu asturo booskan, idinkuna aad ducada soo raacisaan. Garabka dhallinyaradu waxa weeye waa meelaha laga saadaalin karo waxa weeye ee sababa Inuu xusbiyadu inay guulaystaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo ama aan waxa weeye aan ku shaqayn doonaa inaan dardargeliyo dhammaan dhallinyarada xusbiga ee xusbiga Kulmiye ka mid ah, dardargelintooda, wada shaqayntooda, isku xidhkooda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, islamarkaasina soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenkan garabka dhallinyarada, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye aanu marnaba aanu u dhutiyeen shakhsiyaadkii wax ku noqday xisbiga Kulmiye ee meelaha kala tegey. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi baaxad weyn, islamarkaasina ka awood badan shakhsiyaad wax ku soo bartay xisbiga Kulmiye in ay weeqaan xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Cabdicasiis Samaale waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbi weyn, allaa weyne, waa xisbi dalka oo dhan matala, waa xisbi gobol walba taageerayaashiisu ay buuxaan, waa xisbi qofka iyo labada iyo 10-ka iyo 20-ka xilal intay ka qabteen ka tageen meel kale tagaa aanay wax weyn yeelayn, caleemo qalalan oo geed ka dhacay unay la mid yihiin. Xaqiiqdu sidaas weeye, inaan xisbigu wax weyn aanu u noqonayn dadka intay magac ku yeesheen, meel ku gaadheen, maqaam sare ku gaadheen, dabadeedna ka danaystay cayda xisbiga makarafoonada u qaata. Inagu dib u caymayna, waxaanu leenahay waxaad tihiin xubnihii xisbiga Kulmiye iyo xilalka Kulmiye magac ku yeeshay ee Kulmiye hortood aan aad loo oqoonin, laakiin Kulmiye lagu bartay ayaa tihiin. Markaa maanta haddaad Kulmiye caydiisa iyo wax ka sheegiisa mimbarada u fuushaan, annagu walaaladayuu naga tegey oo nacaasiyo baan idin arkaynaa, idin caayi maynaynu leenahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn. Dabadeedna ururada kale iyo axsaabta kale marka Kulmiye la iska celin kari waayo, hebel inoogu yeedha, hebelaaye inoogu yeedha, ma urur hebel inoogu yeedha, waxlaali waxaa isku yeedhanaya odhan maayaan annagoo baanu wax doonaynaa xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ayaanu inaanu iska celina doonaynaa. Dee miyaa la iska celin karaya? Xisbiga Ilaahay ballaadhiyey oo Ilaahay awood badan siiyey iskama celin karayo. Marka hadday urur iyo xisbi isku biiraan iyo hadday ashkhaas iskaashata iyo hadday dad badan iskaashadaan iyo, innagu awooddeennu way sii siyaadaysaa, baqdin ma qabno. Cid kastoo isgaashaanbuuraysataa, ciddan iska gaashaanbuuraysanaya hadday Kulmiye tahay, Kulmiye wuu kusii xoogaysanaya.